Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal Jeka Cismaan Ciye ayaa waalidiinta kala duwan ee dugsiyada sare, dugsiyada hoose iyo kuwa dhexe ee guud ahaanba ay maamusha dowladda Somaliland, gaar ahaana wasaaradda uu isagu gudoomiyaha ka yahay, kulan kula qaatay hoolka shirarka ee wasaaradda waxbarashada. Gudoomiyaha iyo guddidan ayaa waxay ka wada hadlayeen tayeynta waxbarashada iyo kor u qaadida iyo xidhiidhka ka dhexeeya macalimiinta, maamulayaasha iyo waalidiinta iyagu caruurta wax loo baro iyo guud ahaanba maamulka wasaaradda waxbarashadu inay meel uga soo wada jeestaan si loogu guulaysto waxbarasho taam oo lagu yaqaano gobolka Awdal. Iyagoo inta badan aad arkaysay guddoomiyaha iyo waalidiintu inay halkaasi isku dhaafsanayeen afkaar lagu horumarinayo waxbarashada gobolka Awdal oo inta badan ahayd guud ahaanba geyga Soomaalida mid hoggaanka u haysa, iyadoo sanadihii ugu dambeeyey 2015-kii, 16-kii waxooga gaabisa laga dareemayay imtixaanada GCE-ga iyo liifanka oo guud ahaanba ay la galaan dadka iyo dalka reer Somaliland ardayda kala duwan ee iyaga imtixaanka u fadhiista dugsiyada dhexe iyo kuwa sare. Kan dardargelinta iyo kor u qaadinta waxbarashada iyo xidhiidhka waalidiinta iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal ayaa wuxuu ku soo beegmayaa waqti haatan la ururinayo kadhasha lagu galo imtixaanka fasalada afraad iyo kuwa sideedaad ee sanad dugsiyeedka, kuwaasi oo inta badan noqdo kuwa guulaha ay ka soo dhex baxdo inay waxbarashadu guulaysatay iyo inayna guulaysan marka lagu dhawaaqo natiijada iyadoo dhabta ee rasmiga. Waa kan guddoomiye Jeeke Cismaan Ciye oo uga waramaya waalidiinta waxa uu ku saabsan yahay kulankan maanta uu iskugu yeedhay.
Aan waxaan diyaar inagu ahay haddii aad aragtaan meel ay waxbarashadu ka hooseyso inaad dancamii timaadaan oo tirahdaan halkaa way ka hooseysa, halkaa wax ka qabo oo aynu ka wada tashanno. Waxaa kaloo xataa diyaar u ahay haddaad waxyaabaha qaarkood wax ka qabtaan inaad iga weydiisaan oo tirahdaan no, halkaasi sidii loogu talagalay maaha, ama halkaa dee hadda meeshaan ku fiicannahayna waad ku fiican tahay, meeshaad ku xunnahay aad inagu qaabka markaad u aragtaan waxaa laga yaabaa inaan sharci ahaan anagu si u arkayno, idinkuna aad si u arkaysaan. Haddaan wax iska weydiino waxa suurtagal ah inaan wax fiican isla soo saarno, laakiin haddaan sheedoon kala joogno oo inaynu isku imanba dee kolley waynu kala sheekaynuun oo may noqonaysaa. Marka anu inta aan joogo hadduu Ilaahay idhaahdo waxaan diyaar u ahay wax kasta oo waxbarashada kor loogu qaadee ka gobol ahaan ka degma ahaan inaan wada qabsanno. Waxbarashadu way ka duwan tahay waxyaabaha kale, anusa waxay ka duwan tahay marka la dhahaa siyaasad, way ka madax bannaan tahay. Waxbarashada waxaa ku jira ilmo kastoo saddexdaa xisbi ee Somaliland ordaya. Inagu siyaasad u shaqayn mayno, laakiin waxaan anu u shaqaynayaa qaranka iyo ubadkaasi aan mas-uuliyaddeeda qaaday si ay u heli lahayn waxbarasho dii ugu fiicnayd ee markaa tayadeeda ugu sarreysay. Marka innagu waxaynu iibinaynaa waa maxay? Waa inaan dee aqoontaa un markaa iibinaa.
Sidoo kale iyaguna waalidiinta iyo korme sidoo kale iyaguna waalidiinta dugsiyada kala duwan iyagu ka ah guddida waalidiinta ayaa iyaguna hadallo kala duwan guddoomiyaha u soo jeediyey, iyagoo ugu dambeyntiina guddoomiyaha ugu baaqay in xidhiidhkooga uu noqdo mid bilo ah oo ay bishiiba hal mar iska arkaan si waxbarashada tartan caalamiya loo geliyo.
Adkaynaya. Marka idinka kow anigu waxaan u yar danaynayaa taa kale aan iminka aan kusoo yar celiya muxuu ahaa bisha bilahana waa isku mid uun. Haddii 15-ka cisho mar loo yeedho bar unba habsaamid guddiga waalidiinta inta timaada unbaa haddana isarki doon. Waxaa laga yaabaa guddiga afar qorin ama shan qorin inay laboni ka timaada moogta, oo labada kalena bisha kalun timaado, waxba problem ma laha moogta. Oo macnaha maalinta haddii bil laga dhigana bisha bar unba habsaami oo way kasii badan doontaa. Iminka waxba kama dhadhowa, iskuulaadku way fara badan yihiin. Qaar aan iminka garanaynba gacanta halka iminka ka maqlay, qaar baanan garanayn baanu intii hore ma garanayaaba. Waa cirada iyo wax malaho magaalada aad ma marmaro, maba garanayaan inta badan iminka iskuula badan iminka sheegeen. Haya yaaba baan ka garanayay ba muxuu ahaa kaa haya baan ka garanayay ba iskuulo badan ay qaybihii dambe akhriyayeen moogta, kuwii muhiimka ahaa santarka magaalada in badan baanaan iminka hadallo ayaanan maqlayn, maa gudba kamay socon moogta. Marka horta muhiimadda ugu weyn waxay wasaarad ahaan inaad idinku isku taxallujisaan warbal miidiyahan, miidiyuhu fara badan yahay imika waxa weeyaan websaydadan unba wax la geliyaa, muxuu ahaa dadka wax loogu sheegi karaa in bal waalidka loo kii aan helayn markaasi maamulkaa garanayo, macallimiintaa garanaya, iyaga u xaqsoori kaa hebel ta kaleba siduu ku soo hela adag, laakiin ka helaya ee intaa kaga masuuga isaguma nacasnimo ku tahay inaan kalaaskana laga eryin. Sax baad iyaad ku tihiin, waxba galaaska ayaan laga eryin. Hadduu ninka oo helaya diida $2 haba la iska daayo, way kalaaska oo dhan baa laga ogaanayaa in carruurta maaha loo jabiyo carruurta kale oo la yidhaa $2 ee abaartu hebel bixin kari waayo, way isku caayaan dee.
Min isku caayaan baad moosaa ismaba moobilkana isku caayaanba oo yidhaa moobil xun buu sitaa. Waxaad malaysaa $2 uu bixiyo waa isku caayaan. Laakiin qofka aan bixin karayn waa in indhaha laga qarsado. Laakiin bixin waaya ee bixin karayana dee inankiisi baa la soo eriya, waxba faa'iido yeelan maysee. Marka carruurta dhexdeeda la taago in la iska daayo waa sax, oo dadkuna ku talisaana waa sax. Marka aan wada shaqayno aad iyo aad bay muhiim u tahay, aad iyo aad baan u xoojinaynaa barnaamijkaasna. Adigu Professor Jeki halkaasaad ka sii wadaysaa guddoomiye. Waxa weeyaan hadday bishu badatana bishan ba laga dhigi.
Aad bay u wanaagsan tahay annagu waalid ahaan inaanu idinku xidhnaano, inaanu eegno dhibaatada ilmahayagu hadduu leeyahay, haddii uu maxaan dhahday waxbarashadiisu xun tahay, haddii ay mushkilad uu keenayo, intaba inaanu anagu maxaan dhahday idinku xidhnaana waa qasab. Ka guddi ahaan kulleyto dee in la horta isbarashaduna aad bay u fiican tahay. Dee awal laysmaba arki jirin baan malaynaya. Maanta horta taas waan iswada bartay, anigu walow aanan joogin oo layga sii horeeyay, haddana waxa weeyaan waa mahad Ilaahay. Marka iskuulladu dhibta kale male, waxbarashada ciyaalka haddii aan soo horeysiiyo tan waxbarashada, iskuulaadka isku wada mid maaha, macallimiintuna runtii isku mid maaha. Waxa weeyaan iskuul waliba tayadiisa iyo macallimiintiisa waa gaar. Ceebayna mayno, wax kana ka sheegi mayno. Kulley macallin waxbaraya xumaan maba yeelan karaba, waayo macallin adiga kuu soo shaqo tagay oo gurigiisa intuu ka soo baxay ilmahaaga inuu wax u soo dhigo bannaanka ugu soo baxay eedu leeyahay ma jirto. Annagu inaanu waalid ahaan hagaajinana xaq bay nagu tahay, inaanu ilmahayaga hagaajisano oo aanu la socono oo aanu dhibtooda ogaano oo aanu dheeftooda ogaano oo aanu waxbarashadooda ogaano. Horta haddaan hore uga seexanayna maanta waanu u soo toosaynaa. Marka waxa weeyaan tan abaaraha oo kaleeto iyo waxyaalaha dee wadanka wax horumarkiisa lagu qabanaya ee daruuriga ah in la qabtana, taasi annaga ayay waalid ahaan waajib noo saaran tahay.
Sheegayaa in uu maamulayaasha amar ku siiyo in ardayga bedelka ah ee bedelka noo soo doonta in iyaga oo isaga oo waalidkiisii la socda inuu horta yimaado bedelkii u qaado, sababtoo ah waxa weeyaan iskuullada waa la iska soo siiyaa un bedelka. Meel allaale meeluu ardayga ay ka yimid, meel allaale meeluu ku socdo lama yaqaano. Markaa guddoomiye, adoo raalliya, waxaan kuu sheegaya inaad maamulka ku amarto ardayga aad bedel siinayso waalidkiisii waa inuu u yeedhaa, number one. Ta kale, anigu iskuulkaasaan joogaan ka shaqeeya muddo badan, muddo badan guddoomiyaha baanu wada shaqayn jirnay. Waxaa jirta ardayda, waa run, ardayda ka soo kaxaysata dariiqyada dadka waan aragnay, waa indhaha yagaan saarnay. Ardayga inoo soo kaxeeya waxa la weydiiyaa marka la yidhaha waalidkaaga u yeedh. Horta annagu xeer baanu leenahay, xeerkaanu leenahay waxa weeyaan dugsigaas ardayga habsaama ma soo galo xiisada u horeysa, iskuulladoo dhan way ka siman yihiin. Ta labaad, labada arday ee islaaye iskuulka dhexdiisa isku laayino wuxuu leeyahay sharci ama jiingad ama kursi ganaax buu leeyahay ama xabad sibidha. Ardayda yare bedelka lagu eriyo maxay ahayd fasa habsanka, iyagu way yar yihiin oo dee habsan baa lagu eriyaya. Waxaa la leeyahay waalidkaagii u yeedh. Wuxuu tegayaa halkan derbiga naga iskuulka ka soo horjeeda, oday buu ka soo kaxaysanaya ama meelaha waddada dee iska marayay ama islaan. Waxaas waa runtii guddoomiyaha waxaa la weydiinayaa, maamuluhu wuxuu weydiinayaa: war maadaa dhalay? Ha, anaa dhalay. Magaciisa saddexan sheeg. Kow marka u horeysa magaciisa saddexan dee sayna u kala xariifsan yihiin, qaar baa soo xafidsiinaya, laakiin maxaad kaga sii gudbaysaa? Imise carruuruu la dhashay iyo aabihi iyo hooyadii maxay qabataa? Marka halkaasuu ku faylgaroobayaa odaygii. Ilaah baan ku dhaartay, waxaan garanayaa maalin odaygii Sheekh Cali isagoo maamulo ka ah orodkuu odaygii qaaday oo bartii albaabka isku qaado inay furan tahay mudan.
Oo macallinkii buu dee kolkaa eedii u soo noqonaysa. Horta macallimiintana Allah la jiro, waan u ducaynaynaa, horta khayr Allah siiyo. Shacbigeenna kale waxaa iminka halkan jira $2ba, waxaa la sheegaya doolarka abaarta, waa run. Way ururin kari waayeen, way kari laayihiin, wayna u eryi kari laayihiin inay iskuulkii ay uga eriyaan, dee way ma karayaan ardayda macallimiintii. Wixiina waa laga sugayaa, waa laga doonayaa, oo iskuul dhan oo magac leh iyaa la yidhi wax soo caawiya, waa sadaqa. Horta sadaqadaana inaan iska bixinaan, horta iyaan horta Ilaahay hadduu yidhaaha aan isgaadhsiinoon iska bixinno. Xaggaa waxbarashada dee macallimiintu way fara badan tahay. Guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa adiguna inaad gaar ahaan macallimiinta intaan annagu odhanayna in leeg inaad tidhaahdo hadday nadaafad tahay, Iyo haddii ay waxbarashada tahayba, macallimiin badanoo iska yar warwareegtaa waa daf. Anuu in badan baa soo yaan muxuu ahaa yar arkay. Alkhayr Allah siiyo ninka guddoom maamulaha, waanu sheegay. Horta in badan imika waa nanaga yar bedelayba sida xaqiiqda too dhalinyar firfircoon baaba gelinka dambe noo timaada, gelinka dambena aad u yar jilicsanay.
Miya Jeeka oo soo gabagabaynaya kulankaasi ayaa si weyn ula dardaarmay waalidiinta iyo guud ahaanba guddidii maanta loo shiray, sheegayna waxbarashadu inay u baahan tahay yool iyo dadaal sarreeya oo inta badan guriga, iskuulka iyo wasaaradda waxbarashadu ay noqdaan hal meel oo sidii iskugu xidhan networka, inta badanna ay noqdaan waalidka iyo macalimiintu kuwa iyagu duruuf kasta wadaaga. Waxauna yidhi:
Taana waan ku dadaalaynaa insha Allah. Aad baan u mahadsantihiin. Kulankeenu waxa horta inaanu talo iyo inaan muxuu ahaayey xageebaan waxbarashada sideebaan dhinac uga soo wada istaagnaa. Waxbarashadu kama maaranto saddex shay: in macallin la helo, in waalid la helo iyo inay wasaaraddii diyaar u noqoto. Saddexdaasi hadday dhinac u wada jeestaan oon hal hadaf lahaano, waxaynu rabnay horumarkaynu rabno waynu gaadhaynaa. Laakiin haddaan saddexdeennaasi midba dhinaciisa unda u ordo, waynu kala oo hadday wasaaraddu dadaal un wado, waalidkuna waruhayn. Hadduu waalidku dadaal rabo, macallinku waruhayn. Inaynu markaa samayno waxaana ballan qaadina horta macallin kasti aynu tayeyno. Iminka kan aan leeyahay waxaa loo dhigaa siduu habku u gudbin lahaa, taa xaggii akhlaaqda iyo inuu energy tamar geliyo, macallimiintuna ay noqdaan kuwa macallin unoo dhinac ka soo wada jeeda. Way dhacaysaa biniaadanku ma sino. Imika marka shir laga baxaba laba odhanno muxuu sheegayay biniaadanku, laakiin macallinku waa inuu noqdaa meesha uu ku jiro inuu difaaco oo xagga wanaagsan. Biniaadanku xilka qofka haya uma saaraano, maamulaha uma dhiban. Maamuluhu ma lehe hadda meeshan waxa waa de adigii macallinkaa. Macallinku waa inuu role model noqdo, qof lagu daydo. Haddaad ku tiraahdo maamulaha been sheegay, filo inuu ardayga Kudhaa macallin beenaalaa tahay, dee waa waxaad adu u sheegtay. Dee ma qabo insha Allah inay macallimiintu sidaa yihiin, laakiin haddana waa odhan maayo 100% waxbaa saxsan. Laakiin macallimiintu waad aragtaan waa kuwa ugu dulqaadka badan leh macallinka iyo askarigu. Mishaarka ay qaataan waad ogtihiin, haddana lixda soo kala habaan kulan ku ganaaxaano ku odhan maayo maxaad ii ganaaxday. Iskuullada si xataan u tagaynaan 50 macallin magaalada ka saarnoo nidhi iskuulladan eeriyooyinka Boorama ku dhow ha tagaan. Cid walba igu timid waan ka diiday. Tii waxay keentayna in ka badan 8 dugsi maanta fasalka sideedaad ay ka soo baxaan oo cid wax u dhigta ay raadinayeen. Iminka oo annagan samaynay isku wada bedilnay macallimiintii, haddana macallin kasta wuxuu odhan iskuul hebel baan rabaa. Waxaan uga diidayaa halkan uu rabo maxaa yaalla, meesha kale waa la dabagali, maamulaha isma garan sideeduu la xisaabtami. In la isla xisaabtamaana waxay keenaysaa in wax wanaagaan.
Hori Axmed Horri, shabakada caalamiga ee Borama News, magaalada.